Xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiinta sharafta leh ee xilalka kala duwan ku magacaaban ee halkan jooga, haweenka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada, dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Arrimo deg deg oo igu taagan darteedaan u codsaday inaan hormaristo hadalkayga. Waxaan codsanayaa in la iga raali noqdo. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan u ambaliyeeyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegayo dabaaldega caalamiga ah ee haweenka adduunka. Haweenka Soomaaliyeed waa sharfan yihiin, waa mudan yihiin goob walba iyo meel walba inay maaragta loogu mahad celiyo, looguna dabaaldego maalintooda qiimaha badan oo ay u tahay sanadka oo dhan maalintooda inay tahay ayaan aaminsannahay. Hooyooyinka dhammaan Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Dhinaca kale, sidaad la socotiin, dalka wuxuu ku jiraa dagaal aada u adag. Haweenka Soomaaliyeedna waxay ka qayb qaataan dagaalkaas lagula jiro khawaarijta, kaalimo kala duwan ayayna ka geystaan. Laga soo bilaabo barbaarinta wiilasha qiimaha badan ee dagaalka ku jira, oo barbaarintooda iyo inay qarankooda iyo dalkooda u adeegaan lagu soo barbaariyo, iyo in hooyo walba wiilkeeda dirto iyadoo og inuu ku naafoobi karo, inuu ku shahiidi karo. Sidoo kale xaasaska ay wiilashaasi ay qabaan iyagoo og in duruufahaas ku baxaayo, haddana fasaxaayo oo u diraayo oo inuu qarankiisa u adeego. Gabadha la dhalatay oo iyadana kaalinta ay ka geysanayso aan ognahay walaalkeeda oo furimaha jira ama dagaalada qeybahaas kala duwan ka qayb qaadanayo. Si walbo dhiig iyo maal intaba way ka qayb qaataan. Waxaan kaloon ognahay qaar badan oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo dareeska xirtay oo maaragta ciidamada qalabka sida maaragta kaalimo muhiima ka geysta shaqada qaranka ee dagaalada looga qayb qaadanayo. Waxaad arkaysaa gabdho badan oo 5 bilood in ka badan furimaha taagan oo dagaalada ka qayb qaadanaya. Sida maaragta xaqiiqda ahna, haweenka kaalimaha ugu muhiimsan ee bulshadeena lagu kobcinayo ayay ku jirtaa. Annagana hadda meeshana khusaysa oo ah difaaca qaranka ayaan un baan xoogga saarnaa. Waa idinkaga mahadcelinaynaa wax walba oo aad ka geysateen dhayidda dhaawaca, raashinsiinta, qalabka maaragta ay ku dirirayaan hagaajintooda, iyaga barbaarintooda, wax walbood ka geysateen waa idinkaga mahadcelinaynaa. Dalkan waa wada leenahay oo aan u wada dhalanay. Kaalintiina aad ka geysateen markii ugu horeysayba qayb ka mida waa lidinku lahaa, laakiin saasoo ay tahay adkaysiga haweenka Soomaaliyeed oo muddada dhibaatada ku jiray waa uga mahadcelinaynaa ka qayb qaadashada qarandhiska iyo guud ahaan difaaca dalka. Warkayga intaasaan kusoo koobayaa. Walaashayda Xamdi oo maaragta machadkan soo qabanqaabisay oo xafladdan quruxda badan ay qabatay, iyada iyo tiimkeedana waa uga mahad celinayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.